Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Maxamed Cadde ayaa waxa ay ku sheegeen inay kalsoonida kala noqdeen nabadoonka guud ee beesha, Nabadoon Suudi Cabdi Hiraabe. Kulanka ayaa odayaasha waxa ay ku magacaabeen 13 xubin, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidii loo soo magacaabi lahaa nabadoon cusub oo ay beeshu yeelato. Odayaasha dhaqanka ee kulanka maanta yeeshay ayaa ogeysiis u diray beelweynta Mudulood.
Maanta oy tahay taariikhdu 27-dii bishii 10aad, waxaa shir isugu yimid beesha Maxamed Cadde. Shir isugu yimid, go'aan ayay qaateen wada hadal kadib. Waxaan u sheegaynaa beesha Mudulood, beesha Abgaal Ismaan, beesha Wacaysle, Macallin Dhiblaawo, waxaan u sheegaynaa intaas aan gaarsiinaynaa kaaba qabiilkii ninka u ahay beesha Maxamed Cadde inay kala noqdeen kalsoonidii Cabdi Suudi Hiraabe Suusac. Waxaa ku xigo warkan oo tifatiri doono war saxaafadeed.
Sida uu sheegay Maxamed Cadde, wixii dhaqankiisa iyo dantiisa wixii oo horseedayo waa rabyaa, waanu baahanyahay, wixii ka lugjiidayana waa iska ridi karyaa, waana aqbali karyaa. Sidaas darteed saxaafadda waxaan ka codsanaynaa oonan kalsoonida lagala noqday sida guddiga oo uu dhan yahay, afar qof kaliya ka maqnay, 13-na waa fadhiday.
Beesha hadday isugu timid shir muhiim ah oo laga maarmaan ah, waxay go'aansatay inay kalsoonida kala noqotay Suudi Cabdi Hiraabe. Saas awgeeda beesha waxay u sheegaysaa beelihii kaloo khayrka ah, laga bilaabo Mudulood, lagu xijiyo Abgaal, lagu xijiyo Waceesle, lagu xijiyo Macalin Dhiblaawe. Saas awgeed beesha waxay dooratay guddi oo fulin ah oo ku meel gaar ah.
Waxaan caddaynaynaa maantay oo taariikhdu tahay 27-ka Oktoobar inay shir isugu yimideen beesha Maxamed Cadde Macallin oo ay go'aan ku gaareen Cabdi Suudi Hiraabe inay kala noqdaan kalsoonida, guddi fulin na ay u doorteen oo guddoomiye u yahay Cali Gabayre Shiiqow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Beeshu hadday isku timid waxay go'aan ku gaareen waa ninkii odaga ahay nabadoonka iyo Cabdi Suudi Hiraabe inay kala noqdeen kalsoonidii ee ay sameeyeen guddi fulin ah oo meel gaar ah.
Maanta ay taariikhda 27 bishii 10aad 2020, beeshu waxay iskugu timid fadhi, waxayna beeshu go'aansadeen in guddi fulinayo 13 la suubiyo, 13-kaasna ay shaqada beesha Maxamed Cadde sii wadaan. Nabadoonka beesha horkacayana kalsoonidii ay kala noqdeen beesha Maxamed Cadde. Intaasaa go'aanka ahaa. Duqa Maxamed Caddena gadaalaa laga soo sheegi doono, Maxamed Caddaa ka tashan doono, Maxamed Daweyne oo dhammaan iskugu imaan doono.
Kulankii bacdal kulanka waxaa soo baxay ee beeshu isla garatay in dhaqanka beesha Maxamed Cadde ninka uu ahaa Cabdi Suudi Hiraabe ay si kumeel gaara ugala laabteen kalsoonida, beeshuna ay dib kasoo magacaabi doonto nabadoon rasmi ah oo isku raacsan tahay.
Anigu runtii waxaan ka mid ahaa guddi odayaasha dhexdhexaadinta ka dhexwada beelahan. Markii la waayey xal waxay dhaafi weysay waxa maanta war-saxaafadeedka noogula aqrin doono ayuu warkeenu war-saxaafadeedku ku aruursan yahay. Intana waxaa wada fadhiya beelihii Maxamed Cadde u dhashay. Waxaa waaye warre magaal waxaa la yidhi waxa uu ku yaalaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasaa lagu aqrin doonaa, ayadaasay noogu dhan tahay. Guddiyay magacaabeen beelihii Maxamed Cadde hadday isugu yimaadeen, maadaama khilaaf iyo dhibaata reerka uu ka bixi waayey, waxaa la magacaabo guddi golo fulin ah oo ka kooban 13 xubnood oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha golaha Cali Gabayre Shiiqow.
Shir ay maanta isugu yimaadeen beesha Maxamed Cadde ay go'aan ku gaareen odaga Maxamed Cadde inay kala noqdeen kalsoonida ayaa qayb ka ahay. Wasalaamu calaykum.
Wadatashigaas kadib waxay gaareen inay beeshii kala noqotay kalsoonidii nabadoonkii hore ee beesha Maxamed Cadde, Cabdi Suudi Hiraabe, oo saacaddaas maanta kadib uusan mathali karin beesha Maxamed Cadde. Sidaas ayayna go'aan ku gaareen.
Yaasiin Axmed ayaa ugu dambeyntii war-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha dhaqanka warbaahinta u akhriyey.
Maanta oo ah maalin Talaadaa, taariikhdan ku beegan 27-da bisha tobanaad 2020-ka, waxaa shir wada tashi iskugu yimid qeybaha kala duwan ee beesha Maxamed Cadde, sida dhaqanka, waxgaradka, culummada, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka. Shirkaas oo ujeedadiisa ahaa kala naqasho kalsooni odayga beesha Maxamed Cadde Cabdi Suudi Hiraabe. Wadatashi iyo tala ururin kadib, waxay beesha isku raacday qodobadan, labadan qodob hoos ku xusan: inay kalsoonidii kala laabteen, kalsoonidii nabadoonnimo kala laabteen odayga dhaqanka beesha Maxamed Cabdi Suudi Hiraabe, kadib markii lagu eedeeyey xilgudasho la'aan iyo kala qaybinta beesha dhexdeeda ah. Sidaa darteed haddaba, sidoo dhaqanka usii shaqeeyo, waxaa sii shaqayn doona inta beeshu oday dhaqan oo kale ka duuban doonto guddi ka kooban 13 oday dhaqameed oo ku meel gaar ah, guddigaas oo guddoomi uu yahay nabadoon Cali Gabayre Shiiqow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.
Mandi Maka Restaurant.
Maqaayad weeye wanaagsan, ruuxii maalin ka ceesha macaanka cunadeeda marna aanu ilaawin, Mandi Maka la yidhaa.
Wax kasta oo aad muhanayso ama maanka aad ku hayso, halka loogu muraado midna aan laga waayin, Mindi sooma ahayn?
Macmacaan iyo dooro, hilibkoo maraqaysan, malay aad u diyaarsan, meesha loogu hagaago Mandi weeye walaal.
Mudnaan iyo soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo, shaqaale aan la masuugin, dalabkii aad mar dirtaaba deg deg miiska ku saari, Mandi Maka kula diyaara.
Maasha Allah, Mandi Maka.
Maqaayadda Mandi Maka waxaad ka helaysaa hilibka noocyadiisa kala duwan, weliba isagoo la dubay. Malquud waa hilib iyo bariis laysku kariyey oo ida laga sameeyey, kalluunka nooc kasta, baasta bariila nooc walba, muufo iyo suqaar, soor iyo maraq, cabitaano, kafeega nooc walba.
Sidoo kale maqaayaddu waxay leedahay hool aad ku qabsan karto xafladaha, waxaana lagugu diyaariyey cunno iyo cabitaan ku raaligeliya.
Maqaayadda waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, dhanka qorax ka soo bax ayay kaga beegan tahay taallada caanka ah ee Xaawo Taako. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ka daalaco lambarada shaashadda ku qoran.